Inta maxaa ku qoran? Fiiri, inta maxaa ku qoran? My wife, wife aa lagu soo qortay. I'm sorry, Huda Amuun, xalay lifekaaga waa ujeeday, indhahaaga galgaceelka, quruxda, caashaqa, adiga dhan. Huda Amuun, farxadda waryaa, farqi u dhexeey fiiri habeenkaas iyo xalay, farqi u dhexeey fiiri, dhoola cadeenta, indhaha, qaabka jeceelka leh markuu Sharmaarka uu hadlaya ee noqoto ayada dhan muxubada iyo dadka intay usoo korkoraan u dhadhawaayay, way qosle. Markaasaa leeyaa, waa ujeeda jaceylka adiga iyo Sharmaarka, waa ujeedne, wallaahi jaceylkiina ha waaro, inaa isku soo laaban doontaana umalaynaa. Iyadana farxad oo la cadeen. Ninkii Sharmaarka wuxuu yidhi, abbaayo, aniga arrinkan dhan sababahan u sameeyey iyo waxaan u sameeyey waxay tahay walaalnimo iyo bilaadan. Qaac qoftaana waa inta Snapchat kala soo dhigtay 4 bilood ka hor wax ahaa, inta maanta lasoo dhigtay aa la yidhi my wife, my wife. Huda Amuun, baska waa ka tagtay, sheekadaadana way dhammaatay. Ninkii Sharmaaka ahayna hadal uu kuu qanciyey, waana kaa kala fireeyey, my wifetiisana wuu keensaday. Maxaa isku sheegaynaa? Waay xalay meesha inta lagu imaaday hadal caytin dhanba saadan u dhihinbo, aadan u xanaaqinbo, ina adeerkay, ina adeerkay dambaba saa u dhihin, hadal macaanaa lagu dhahay. Xalay heer waxaa lagaa keenay, xalay heer xataa waxaa lagaa keenay. Fiiri, nin aamusan ama qof aamusan silent killer waa markii la dhahay. Fiiri, caadiyu inta qabtay oo xabad soo qaatay bam siino, silent killer inuu yahay. Fiiri waryaa tartiibtiisa, iyada dhanba waxaa laga keenay bo. Maxaa igu sheegi weyseen? Anagaa dacwo noola qabsaday ah, anaga reer commenti ahanaa dacwada noola qabsaday. Waxaana la yidhi, maxaa noogu sheegi weyseen Sharmaarke inuu sidaan yahay, gob gob dhashay inuu yahay? Maxaa noogu sheegi weyseen? Adigii na dhahay yaraanteen ilaa iyo weynaanteena isla nooleen, isku xaafadaan degnaa jirnayba, haddaan kuu sheegayna Sharmaarke dabeecadiisa iyo siduu yahay, adigii isqabteen, haddaaba anaga kuu sheegayna, nacafi, qaladaan kaa galnay, nacafi, wallaahi qaladaan kaa galnay. Haddiiba Sharmaarka dabeecadiisa aanba kuu sheegayn iyo wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku xun yahay, Huda Amuune, nacafi, qaladaan kaa galnay, abaayo, nacafi. Xalay Sharmaarka horta makaa keenay aniga muxuu maxarkino saan inuu uf dabeecad fiican yahay? Maxaa Sharmaarka igu sheegi weyseen? Ma lagaa keena horta? Sharmaarka gacanaa u taagay ani, saaxib waa ku wataa, wallaahi libaaxaa tahay. Maantana Huda Amuuntii xalay aa ka qosol siisay oo hadalkaas aa ka keentay, maantana my wife makusoo kordhegsata horta? Yaa lagu soo dhisin waaye. Shalay dadaa xalay ayadoo live ka saarnaa loo soo korano, kaasaa la Huda Amuun, Hudooy, wallaahi jaceylka idinka dhex muuqdo, wallaahi labadiina waa ka hel iyada. Iga daano, iga daa, iga daa, iga daa. Maanta maxaa ka dambeysa? My wife iska baro, waa xaaska saddexaad, ma xaaska labaad miya? Haa, labaad, labaad, new wife in Sharmaarke, weji weji 1 mitir. Salaamu calaykum, intee ka imaatay? Beri noo soo fadhiisa, adigana waa ku sugaynaa. Weji 1 mitirey, salaamu calaykum, bahyartiyey, noloshii cusbeeday, tii yariisteeda dheelada aheeday, soo dhawow. Meeshan waa kusoo dhex dhacday. Berina ma ina adeerkaana dhihi doontaa mise ina wadadii aan iska barana dhihi doontaa? Ilaan laba lee waayo, qofkaa wadale iska bartay ama qofka waa ina adeerkaaga. Ina wadaan iska barana maa dhihi doontaa, xabadka guraaca doontaa, mise ina adeerkay naga soo hormarsiiyo horta niskeen bar, ina adeerkay wax kusoo qorqoro meelaha, xaajigayga ina adeerkaygana ku dadarso ama kii wadada ku darso. Soo dhawow, meeshan TikTokaa la dhahaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Berina adoo oynaya ama adoo qoslayaan ku sugaynaa, labadaas midkood leh. Anaga waa kuu fadhinaa gambar gaaban, nolosha cusub mar walba waa idinku soo dhaweynaynaa. Anaga hambalyaa idin leenahay, aniga iyo reer commenti oo isla socono, laba isku nagaado oo farxad ku waarto Allah idinka dhigo. Adna abbaayo, mid baari Allah kaa dhigo, mid surwaalka siib markii la dhaho hore ka siibto oo ninkeeda u fududaata Allah kaa dhigo. Abbaayo, shiiqaa ah khamiisaan wataa, hadal xunna kuma dhihin, wanaaga iga tahay kaliya intaas. Ninkeeda baari ha u ahaata leen ka wadaa, ninkeeda baari khafiif ha u ahaata leen ka wadaa. Ilaah kheyr ha ku siiyo. Okay, waa baxeena, diyaaraddeena meelay ka dhacaysaa. Salaamu calaykum.